Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar aada u kululeed. Ma rabin hadha gabar dabeeca xun, gabar aada u kululeed oo markii lala hadlo dhihi jirtay maahmaahdan: "Silic ku nool 30 guursataa kar." Qisadeena maanta waa qiso waaqica waaye, waxayna ka sheekeynaysaa dabeecada kulul ama dabeecada xun ama kuleelka ama sabar la'aanta dhibaatadii keenay. Waxay ku saabsan tahay gabar aada u kululeed, ma faamilkii kusoo kortay, environmentkii ka imaatay laga yaabaa inay saas ahayd, laakiin waa gabar waxay ahayd xoogoo dabeeca adkeed waana kululeed. Gabadha waa gabar yar, 21 sanay jirtay. Waa la guursaday. 3 bil markay isqabeen ninkeeda waa isku dhaceen, waa la dhexgalay, waa la heshiisiyey. Almuhim, xoogo haddana waa la isqabtay. 9 bilood markay joogtay way soo istaagtay: "Ninkan ha laga furo." Waa laga furay ninkii. Wax yaray joogtay, hal sanay joogtay, mid kale haddana isguursadeen. Mid kale markii isguursadeen, kii hore 9 bilood uu ahaa, kan waxay isqabeen hal sano iyo 2 bilood. Timekan kuu sheegay exactly saas waa, hal sano iyo 2 bilood isqabeen. Buuq iyo dhibaato bisha koobaad unbaa la degan yahay, wixii ka dambeeya buuqaa bilaabanaya. Kanne sanadkii iyo labadii bilood asigana gurigii wuu ku burburay. Hal sano kaley joogtay, nin kale isbarteen oo nin saddexaad ah. Ninkii saddexaad waa isbarteen, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kii saddexaad waa wuxuu maqlay marka gabadhan xoogo inay kulushahay uu maqlay, wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Haddaa saas tihid, aniga ma rabi inaan soo galo, anigana waa kululahay." Marka waxay tiri: "Maya, waa heshiinaynaa, soo bax, sidaa kale waxaa laga yaabaa inay fiican tahay." Almuhim, sidii uu ninkii kusoo galay. Ninkii saddexaad markuu yimid, 3 bilooday isqabeen. Wallaahi waasaan kuu sheegay, 3 bilooday isqabeen. Isbuuca koobaad keliya unbaa nabad la ahaa. Waa la isqabtay. Gabadha markii la isqabsadabo furitaan ay soo istaagaysaa. 3 bilood gudaheeda laba dalqaa dhacday oo kala duwan. Gabadhii marka saddex nin kala duwan, 9 bilood, hal sano iyo 2 bilood iyo 3 bilood ayaa gabadhii waa isku noqotay. Maxaa kaa qaldan? Waalidkeedii wacday. Waalidkeeda waxaa layidhi: "Waa xanuunsan tahay, qur-aan ha lagu saaro." Waalidka waa iska taqaanaa, qur-aanaa la saaray, waa qur-aankaa la saaray, qur-aankaa lagu wadeeyey. Almuhim, baa waxyar markii la joogay ninay isbartay. Ninkii qur-aanka saaraya iska heleen. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Haddaa jini qabtidna anaa qur-aan ku saaray, anaa kaa saaray." Almuhim, sidii laisu guursaday. Sidoo kale kani ugu fiicnaya, hal bil waa la deganaay, bil kadib buuqaa bilowday. Markii la isqabsado oo la joogo, waa la isqabsaday, waa la isqabsaday, waa si kasto waa la joogay. 2 sano markii isqabeen, saddexdii dalqo waa dhammaatay. Gabadhii haddana markii waalidkeeda wacday, waxaa la yidhi: "Waa xanuunsan tahay, waxaa u tagtaa dhakhtar u tag, qur-aanna ha lagu saaro." Almuhim, waxay tiri: "Ma waalni, mana xanuunsani, qornaan ma baahni, anigaa wax kale hadlaysan yihiin, waa iska joogaa, ninba ma rabi." Cuqda waxaa gashay marka nin inaysan guursanin. 5 sano iska joogtay, waa iska shaqaysanaysay, iskuula iska gashay nin la-aan 5 sano kabacdi. Almuhim, gabar waaye, shahway leedahay, dareenay leedahay, soo ninka dareen shahwuu leeyahay. Way ku fikirtay marka. Almuhim, dad badanna waa isla hadlayeen. Almuhim, waxay u imaatay marka dad la taliyaal raadsaa lagu dhahay. Marka daday la taliya raadsatay. Marka dadkii markii la hadlayna waxaa lagu yiri: "Okay." Waa lala sheekaystay. Marka dhibaatadii ka sheekaysay, intan inay soo martay, 9 bilood, 3 bilood, hal sano iyo 2 bilood, 2 sano. Marka waa lala fariistay say wax u jiraan. Markii la arkay, waxaa lihi marka: "Taariikhdaada noloshaada naaga sheekeey." Sheekhii ama ninkii la talinaya wuu la fariistay, warqadii qalin uu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Inta sana lagu qabaan rabnaa inaan xisaabno." Waa laisku dardaray, waxay noqotay 4 sano, 2 sano meel ah, hal sano iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 9 bilood, 4 sano iyo 2 bilooday noqotay. Inta dalqad ku dhacday aa la xisaabay. Marka waxay noqotay sideed dalqo: saddex dalqo, laba dalqo iyo saddex dalqo kaloo kala duwan, sideed dalqo. Macnaheeda waxaa waa halkii sano laba dalqa inay kugu dhacaysay. Marka waxaa la yidhi: "Taariikhdaada naaga sheekeey." Gabadha marka waxay kusoo kortay marka faamil hooyo kulul oo aabbaha aan ixtiraamaynin.
Hooyada mar kasta waxay dhihi jirtay, hooyada gabadha hooyadeeda ah waxay ka baratay silac ku nool 30 guursato aa ka roon. Marka kelmadii waxay noqotay qaacido qalbigeeda gashay. Sheekhi ama qofkii la talinaya markii ugu horreysay uu maqlay mahmaahdaasay ahayd. Ii sheeguu dhahay, silac ku nool 30 guursataa ka roon. Runtii maahmaahdaas waa maahmaah qaldan. Waa runtii waxaa maqli jiray Soomaalida maahmaah been waa sheegtaa laakiin been kuma maahmaahdo. Runtii maahmaahda maahmaahyada qaladka waaye. Silac adduunka meelaan dhib jirin ma lahan. Ninka iyo xaaskiisa markay isqabsadaan dhibaato waa imaanaysaa, oo ninkii inaagtiis waa isdhibayan. Sabarka waxa loo sameeyey waxaa waaye Ilaahay usoo dejiyey dadka oo ajir badan oo loogu siiyo, waxaa waaye faa'iidooyinkuu leeyahay waaye. Laakiin haddaad tidhaaha waa la isqabsaday ifur, waa la isqabsaday ifur, waa la isqabsaday ifur, laba wada joogaysa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay meesha sabaraa loo jooga aa loo baahan yahay. Hadalka maahmaahdana maahmaha qalad waaye. Waxaa u malaynaya kaftan baa iga ahaatay maahmaahdan inay ka timid maamo maseersan inay samaysaan u malaynaa, yani maahmaaha guri burburinaysa waaye. Gabadha haddii intaas maskaxdeeda gashato oo qaacidadaas maskaxdeeda la geliyo, guriga waa ku burbura. Sidii ninka oo kale haddii la yidhahdo sharab inuu qabsado, anoo nin ah naag ilama talinayso, guriga waa ku burbura. Annaga muslimiinaa nahay, manhajkeena manhaj Nabiy sala Allahu alayhi wasalam, diinta Islaamkaana barayso. Ma aha ninkan inuu yidhaaho naag ilama hadli karto, korna ima soo fiiri karto. Gabadhan inay tiraaho ninka ilama hadli karo, hoosna ima soo fiiri karo, juuna ima dhihi karo, mana ma ahan. Kaas guryaha ku burbura. Marka mahmaahyadan qaladka dhinacan liiska dhigo, diinta aan usoo noqono. Sheekadeedan kusoo noqonaynaa. Sheekhii marka ama ninkii la taliyihii gabadhii wuu la fariistay oo wuu la taliyey. Marka wuxuu yidhi waxaa u baahan tahay marka cashiraa u baahan tahay kitaab. Marka wuxuu siiyey oo ka hadlaayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa taariikhdooda ka sheekeynaya, bidaat Caaisha ka sheekeynaya, Caaisha si ula tacaamuli jirtay. Gabartana qof wax baratay ahayd, waa buug waa aqrisatay, muxaadarooyin kale u diray oo khaas dhinacaas ku saabsan, way qaadatay, way dhegaysatay. Almuhim barnaamijkeeda 6 bilood ku dhawaad wuu socday. 6 bilood ku dhawaad markii socotay kadib wuxuu u diray cashir u diray. Wuxuu yidhi khalaas, waxaan rabaa shahaadan ku siinaa, laakiin waxaan rabaa inaa iisoo diyaarisid gabadha siday ninkeeda oola tacaamulayso, kitaab iga soo diyaari. Gabadhii runtii way fariisatay, kitaab waxay soo diyaarisay oo qoraal ah oon caadi ahayn, oo PDF ahaan usoo diyaarisay, oo ka sheekeynayso aslan gabadha iyo ninka cilaaqada ka dhexayso, iyo qof walba xadkuu leeyahay, iyo qof walba suu qofka kale ola tacaamulayo. Runtii waa waraqa aada u qiimo badan, waa risaalo aada u qiimo badan waaye ay si fiican usoo diyaarisay. Marka markay keentay kadib oo 6 bilood ay la maqneed, wuxuu yidhi marka waxaan rabaa presentation inaad ku samaysid. Copy and paste inay soo samaysuu diidaya, presentation ku sameeya u dhahay, mid walba ka hadal. Markii usoo dirtay kabacdi su-aalooyin uu ka weydiiyey. Almuhim wuxuu yidhi marka dayib, ugu dambeyn su-aalaan ku weydiinaa, waxaan rabaa hal page inaa iisoo qortid oo ah maxay kaa badashay risaaladan aa qortay, oo one page iisoo qor. Gabadhii waxa ugu horreysa ay ku qortay waxaa waaye waxay iga badashay waxaan ictiqaadsanaa oo ahayd silac ku nool 30 guursata aa ka roon mise aa dhaanto. Waxay tiri waxaan la yaabaa ayay tiri gadaal markaan gadaal ugu fikiro nimankaan soo guursaday saan ula tacaamuli jiray, maba iigu jirinay tiri kelmad ixtiraam ninkan inuu leeyahay igumaba jirinba, qaamuuska iguma jirin, ninkeyga inaan ixtiraam ma igu jirinay tiri. Waxaa igu jirta ninka asigana waxaan rabaa inuu sameeyo waaye, hadduu rabo inaan wax u sameeyo, anigana waxaan u sheegay inuu sameeyo waaye. Wuu diidi soo maahan, ma jirto. Marka nolosha ma jirto. Marka taas ma u taqaana dulinimo? Wuxuu yiri taasaan ay tiri taasaan dulinimo u qaano. Waxaan ani wax hadduu i weydiiyey, anna waxaan weydiinaa. Wax ii keena hadduu yidhaa, anna wax ii keenaa dhahaa. Hadduu sameey waayo, anna uma sameynaya. Haddii kale maxay noqonaysaa? Dulli inaan ku noolahay, mana aqbalayo taas. Almuhim sheekhii markuu gabadha arkay, maasha Allah uu yidhi, wuu u ducooyey, wuuna la taliyey. Wuxuu ku yidhi ogow, adduunyada dhibaato kama dhammaato, nin iyo naagtiisana dhibaato kama dhammaanayso, waa laisqabanaa, waa laiskhilaafa, laakiin waxaa ceeb wuxuu yidhi khilaafka inuu weynaado. Waxaa ceebe Khilaafka inuu guriga ka soo baxo, carabka ilka isu dhow waa isqaniinayeen. Ninkaaga hadda waa ku qaban karaa, wax qalad uu u fahmi karaa, adiga wax qalad uu u fahmi kartaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxa ugu horeeyo ninka inaagtiisa inay ku dhaqmaan waxaa waaye ixtiraam iyo qof walba xadkiisa inuu yaqaano. Intaas waa inta lagu badbaado. Haddaysan intaas jirin laguma badbaadayo. Wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, qof fiicanaatay, anigana waa kuu soo ducoynaa. Gabadhii alxamdulilah waa soo baxday oo dabcan magaaladeedi la iska joogtay, waxeedii dhammaysatay, shaqay bilowday, waxay diyaar u tahay marka in la guursado. Laakiin gabadhii laba dhibaa ku dhacay. Dhibka koowaad waxaa waaye, waxaa magaalada u gashay gabadhan inay tahay gabar kolol loo geli karin. Ninkii gala meesha ugu badnaa 2 sano inuu joogaayo, 3 bilood inuu joogana waa laga yaaba ama ka yar. Marka ninka ugu badanna waxaa waaye bil inuu nabad ku noolaanayo, wixii ka badan inuu buuq bilaabanayo. Marka waxaa systemkaasa marka wadanka u galay, magaalada u gashay. Gabadha heblo waa la wada yaqaana, naagihii ku sheekaysanaya, raggii waa lais wada gaarsiiyey. Almuhim, dhibkaas wuxuu noqday marka caa'iq gabadhii hor istaago, oo nin walba wuxuu leemaya, wallaahi ani meeshaan ma geli kari, meeshaan naarta ma geli kari, ani ma geli kari. Nimankii marka cabsiyaa ku bilaawd magaalada joogtay. Ciladaas marka cilla jirtay noqotay oo xal weyn u baahan. Cillada koobaad taasay ahayd. Cillo kaloo labaad ayaa jirtay iyadani oo gabadha dhib weyn soo gaarsiiyey. Dhibka labaadna waxaa waaye nimanka xataa qaar ka mid ay bannaanka iska bartaan ay wada hadlaan. Dabcan ninka markii la xoogoo la sheekaysto waa lais wareysanaya, gabar maa tahay mise garoobaa tahay? Gabadha maxay dhahaysaa? Garoobaan ahay. Dayib, su-aasha labaad liis weydiinaya, okay, ma guursatay? Yaa guursatay? Meeqaa guursatay? Afaraan soo guursaday. Ninkii habeenkaasaa ugu dambeysa marka gabadhan inuu soo waco ama la soo xiriiro. Dhibaato kaley ku noqotay taasne, oo waxay tiri kii koowaadna waxaa magaaladii waxay noqotay inaan kululahay inay gashay. Tan labaadna waxaa waaye marka naag afar nin soo martay, nin walba wuxuu le garoob waa okay waaye, laakiin afar nin naag soo martay, no, ana isku maalaynaya. Taasna dhibaato kaloo weyn oo waxay ku noqotay gabadhii nafsiyan ahaan xataa dhibaato u keentay. Gabadhii iyadoo dismoral ah oo niyo jabsan ayay sheekhi usoo noqotay. Waxay tiri, sheekhu, dhibaatadaasaa i haysato, laba dhibaata igu dhacday. Dhibaatada koowaad taas waaye, dhibaatada labaadna taas waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, waa run, environmentiga ama dhaqankeenna saasuu u samaysan yahay, oo qofka markuu wax sameeyo xataa lama dhahay qofkan ilaah uu noqday, wuu toobad keenay, ceebtii uu sameeyey unbaa weligiisa ku dheganaanayso. Arrin wanaagsanna ma ahan. Tan labaadna dhibaato jirta waayo, run waayuu dhahay, nimanka garoob iyo gabar isku qiimo isku miisaan ma saaraayiin. Oo mathalan garoob haddana hadday tahay oo mid hal soo guursatay ama laba ugu badnaan oo kale ahaa, laakiin afar markay soo guursato dabcan dhibaato iyadana meesha jirta waaye. Sheekhii wuxuu yidhi, xalka keliyaan kuu haayo waxaa waaye Ilaahay u noqo, Ilaahay gacmo kor ugu taag, istikfaarta iyo salliga nebigana badi. Intaasun baan ku dhihi karaa. Haddii magaalo kale uu guuri kartay, faamilkaaga meel kale degan yihiinna, isaga guuraan ku dhihi lahaayuu yidhi. Gabadhii alxamdulilah waxay bilowday marka istikfaarta inay badiso, toobadii Ilaahay uu toobad keentay, istikfaarta iyo salliga nebigii badisay. Xoogoohay joogtay kadib, subxaan Allah, faamilkeeda hooyadeeda magaalo kale u guurtay, magaaladii kale hooyadeed la guurtay. 6 bilood markay joogtay qofay isbarteen, qofkii markay isguursadeen. Intaysan isguursanin waxay soo wacday marka sheekhi oo waxay tiri, waxaan rabaa inaa ila talisid. Sheekhi wuxuu yidhi, waxaa samaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celi marka hore, kow. Tan labaad, buuggii aa soo qortay aqriso intaadan wax kale aa samaynin adiga nafsiyan. Tan saddexaadne, ninkaaga ninka hadda rabta inaad guursatidne u istikhaarayso. Waxay tiri, sheekhu, waa istikhaaraystay, oo markaan istikhaaraystay kadib, subxaan Allah, waxay tiri, Ilaahay qalbigeyga jaceylkiisuu sii geliyey. Arrinta waa u sheegay, runtaana u sheegay. Waxaan dhahay tiri, niyahow, aniga saasaan ahaan jiray, waa kulula, waxayga dhan runtaan u sheegay, saana ahay, saana ahay, saana ahay. Kadib duruufteeda dhan aan u sheegay. Markaan afar dhahay wuu naxay tiri. Markaasaan waxaan dhahay tiri, isdeji, ha nixin, qisadeedan kaaga sheekaynahay.
Ninka sidii aan ku dejiyey, qisadeyda aga sheekeeyey, buuggan aan qora aga sheekeeyey, waxay aga sheekeeyey, kadib sidii aan ku heshiinay. Marka dhinacaasna alxamdulillah waana istikhaaraystay, waana diyaaray tiri. Wuxuu yidhi waxaana iska ilaalisay dabeecadii iyo kuleelkii iska ilaali. Ma faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah sheega, inta kalena idinka idin diina, Allah idin xifdiyo, soo qora. Faa'iidada koobaad, dabeecada adag dhibaatay leedahay. Dabeecada adag kibirkiisii gudbinaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu yihi: "Man tawaadaca lilah rafacahu Allah." Qofkii Ilaahay dartiis isu tawaaducay, hoos isu dhigo, Ilaahay koruu u qaadaa. Koruu u qaadaa macnaheeda adduunyana koraa lagugu qaadaa, aakharane koraa lagugu qaadaa. Adiga maanta hadduu aragto qof markaa laadish hoos kuu fiirinaayo oo ku ixtiraamayo, waa jeclaanaysa, waxaa leedahay: "Wallahi qofkan qof maasha Allah mutawaadic waaye." Qalbigaagu ku weynaana, kora u qaaday. Soo uma jeedid? Tacaamulkaagaa kor ugu qaadaysaa. Laakiin caks, qofka hadduu kibro uu kor kuusoo fiiriyo, igama fiicnida imaanayso. Runna waa maka fiicnid, maxaasaa igula hadlaysa, igama fiicnida imaanayso. Sidaa darteed kuleelka ha liiska daayo. Oo xadiidka nebiga oo ahaa "Laa tagdab", ninka saxaabiga muxuu: "Yaa Rasuulallah, ii dardaara." Muxuu yidhi: "Ha caroonin." Mar labaad ha caroonin, mar saddexaad ha caroonin. Saddex mar wuxuu ugu celiyey waxaa waaye xanaaga dhibaataduu leeyahay waaye. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa waaye qofka inuu qaldamo ceeb ma aha. Waa wada qaldamayna ibni aadana, laakiin waxaa ceeb ah qaladkii inaa kusii socotid. Waxaa ceebe inaa isu aragtid mar kasta inaa fiican tihiin. Waa qaldamaynaa. Waxaa ceebe marka qaladka inaa ku socotid. Qaladkaaga gadaal naftaada inaa ugu noqdid, naftaada sax, oo haddaa qaldantiid qaado qaladkaaga, waa qaldanahay inaad tiraahid ayaa loo baahan yahay, oo aa ka shaqaysid naftaada inaa hagaajisid. Naftaada waa toosin kartaa, naf aan la toosin karin ma jirto. Gadaalna isugu noqotid, ceebtaada bannaanka soo dhigo, waxaad tidhaahay: "Intaan ceebaan leeyahay, seen ku hagaajiya?" Ka shaqay saa u hagaajin lahayd. Faa'iidada saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waaye haddaa fahmi weysay qaladkaaga, waxaa u tagtaa qof kaa cilmi badan oo arrimahaas ku takhasusay u tag. Markaa xanuunsantiisba dhakhtara u tagtahay, soo maahan? Jismigaaga maanta hadduu madax ku xanuun dhakhtara aadaya, haddii ish ku xanuunto dhakhtara aadaysa. Waxaan daahir waaye. Kii gudaha hadduu xanuunsado ka warran? Dabeecadaada hadday xanuunsato ka warran? U tag qof kula taliyo. Gabadhan caqliga badan fiiri, markay aragtay inay meel xun ku socoto, afar nin ay marayso, sideed dalqad ay ku dhacday, waxay tiri: "No, that's too much waaye. Marka I have to go back." Gadaal isugu noqotay, waxay raadsatay mar qof mutakhasis arrintaas ku ah ayay raadsatay. Qofkii marka wuu caawiyey oo wuxuu u diray si fiican u caawiyey, arrimuu u diray oo ah nafteeda inay ka shaqayso. Faa'iidada afaraad, ha isdhiibin. Dhibaata haddii kugu dhacdo, ha dhihin: "Aniga khalaas, waa ii dhammaatay, waa bis adduunya, nolol dambe iima jirto." Dadka qaarkood say sameeyaan oo kale. Gabaraa saddex ninaa lasoo furo, wuxuu lahaa: "Khalaas, nin dambe ma rabay." Ninaa laba naag, saddex naag furay, wuxuu leeyahay: "Khalaas, nolol dambe iima jirto." Maya, haniya jabin oo ha isdhiibin. Gabadhan fiiri, waa gabar yar. Xataa markii arrintaas sameynaysa 25 years ma gaareen. Maxay samaysay? Gadaale isugu noqotay, waa diiday inay isdhiibto, way ka shaqaysay ninsay ku heli lahayd, say nafteeda u bedeli lahayd. Ninkii dambe xataa markuu rabay inay ku tago, wuu u yeertay, kaaliyay ku tiri: "Intaa u socotaay? Xaqiiqadan kuu sheega, saan iyo saan iyo saan iyo saana ahaa jiray, haddana waa isbedela, buuggana waa ka qoray." Ceeb ma aha. Qofka qalad waa ibni aadamka, waa soo qaldami karaa, laakiin inaa isdhiibtid oo tiraahdo kale: "Khalaas, waa jabay aniga," ha dhihin. Laa waxaa laa tanhazim, ha isdhiibin. Qofka markaas waxaa loo baahanya marka inaa nolosha adduunyada ka shaqaysid, korna fiirisid. Faa'iidada shanaad, dhaqamada qaarkooda waxyaalo qaldan iyo maahmaah qaldanaa jira. Ha isdhihin maahmaahdan qur'aan ma ahan, qur'aan ma ahan. Ha isdhihin, maxaa la lahaa, silac ku nool 30 guursataa ka roon. No, waxaas kalaam baatil waaye, qalad waaye, guriga le ku burburaa wallaahi. Marka taasoo kale inaa qabad, qashinka ku dar maahmaahdaas oo kale, waxba ha isticmaalin. Waxaa loo baahan waxyaalaha cultureki ama dhaqanka ah hadduu diinta ka hor imaanaya inaan la qaadanin, caqliga hadduu ka hor imaanaya inaan la qaadanin. Wax kastoo caado ahaa jirta ama dhaqan ahaan jirta ceeb sax ma ahan. Waxyaala waxaa jirta diinta ka hor imaanaya, wixii diinta ka hor imaanaya banaankaa lagu tuura. Markaas dhihin dhaqankaygaasaan eh, maya, diinteydasaana ka horeyso.
Diintaada marka dhaqankaaga waa fiican yahay hadduu diintaada la socdo, laakiin hadduu diinta ka hor imaanayo ceeb waaye. Haddii gabadha mara soo xiro tiraa maradeeda waa dhaqankii iyo saas ma la yeela? Maya, xijaabkeeda ma ahan. Dhageyso, ka faa'iidayso, ku camal fal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.